Shacabweynaha kala duwan ee Somaliland inta badan waxay arkayeen Xinif oo dhisaya mas-uuliyiin kale oo han yeeshay. Maxaa ka hortaagan inuu Xinif han yeesho isaga la dhisa?
Adeer, ha degdegin. Inuu qaxoontiyo kaadho naga haystay, inuu soo gelinta kale, maxaad kula cadaynaysaa?
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha ee Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay guddida joogtada ah ee golaha guurtida ee Somaliland. Kulankaas oo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-addaasi, isagoo halkaasi guddoomiyuhu ka warbixiyey nuxurka kulankoogaasi. Intaasi ka bacdi warbaahintu waxay su'aalo kala duwan weydiisay guddoomiyaha hay-addaasi, Cabdikariin Xiniif.
Kulanka de waxaan ka wada hadlay, su'aalin bay weydiinayeen oo iga weydiinayeen shaqadaanu hayno, su'aalina uga jawaabay.
Mudane guddoomiye, magacayga Axmed Midnimo, waxaan ka socdaa telefishinka Horn Cable. Sida la wada ogsoon yahay, muddo dhowr iyo 20 sana waxaad ka mid tahay mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Shacabweynaha kala duwan ee Somaliland inta badan waxay arkayeen Xinif oo dhisaya mas-uuliyiin kale oo han yeeshay. Maxaa ka hortaagan inuu Xinif han yeesho isaga la dhiso?
Arrin shaqaan ka hadlay, arrin kale kama hadlayn.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.